Sirdoonku waa barnaamij taxane oo uga hadli doona qaybaha sirdoonka, shaqada sirdoonka iyo hay'adda ugu sarreysa ee sirdoonka. Halkani waa Jeega Media. Sirdoonku waa erey loo adeegsado qeexidda xog ururinta nidaamsan oo ku saabsan helidda sir dhaqaale iyo halista sir siyaasadeed. Sirdoonku waa kan ogaada dagaalada ka dhex dhici kara dalka iyo dibadda. Sirdoonku waa ilaaliye xogta ugu muhiimsan ee dalka. Sirdoonku waa kan ka hortaga sirdoonnada shisheeye ee raba inay dalkaasi basaasaan. Waxaana jira magacyo gaar ah oo loo yaqaano sirdoonka. Magacyadaasi waxaa ka mid ah sirdoone, wardoone, basaas iyo riigga shanaad. Haddaba waa maxay shaqada sirdoonku? Sirdoonku waxa uu qabtaa shaqooyin muhiim ah, waxaana ka mid ah raadinta xog xasaasi ah oo dalka muhiim u ah, soo ururinta xogta daahsoon iyo soo gudbinta ay hayaan amaba ay soo heleen sirdoonku si loo ilaaliyo loona xaqiijiyo xiriirka amni ee dalka uu markaasi leeyahay. Arrimaha ay qabtaa sirdoonku waxaa ugu waaweyn ogaanshiyaha dagaalada ka dhalan kara dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ilaalinta xogaha gaarka ah ee waddanka, ka hortagga iyo gacan ku-reegista basaasiinta shisheeye, ogaanshiyaha cadowga qarsoon, fulinta howlgallada halista ah. Sidoo kale waxaa jira qaybo badan oo ka kooban yahay sirdoonku: maamul iyo hoggaan, oo ay ku soo dhacaan dhammaan warbixinnada iyo fariimaha howleed ee sirdoonku, ahna isku xidhaha laamaha hay'adda iyo fududaynta fulinta dhaqdhaqaaqyada. Madaxa howlgallada waxay u xil saaran yihiin kiisas kala duwan oo mid kastaba leeyahay saamayntiisa, waxaana inta badan laga dhigaa saraakiil aqoon sare kale dhinaca militariga iyo arrimaha dibadda. Sidoo kale waa inuu yahay shakhsi u tababaran siyaabo kala duwan. Waa inuu haystaa agabyada u sahlaya inuu meel kasta kaga dabagalo xogta uu raadinayo. Sidoo kale waa inuu haystaa dhaqaale iyo baasaboorro kala duwan oo howlihiisa ku fududayn kara. Sirdoonka daahsoon. Sirdoonkani waa mid lagama maarmaan ah, waana inay jirtaa xubin ka tirsan sirdoonka oo ku dhex jirta cid walba oo la filayo, kaasoo ka soo horjeeda danaha ummadda, ururada mucaaradka hubaysan iyo kuwa xagjirka ah. Haddaba daawadayaal, shirqoollada ay fuliyaan sirdoonku waxaa ka mid ah xadidda sir ama xog muhiima, qarxinta goobo muhiima, baajinta qorshe muhiima iyo dilidda shakhsiyaad muhiima. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gafmeeraynaa barnaamijkeennii xalqadeenni koowaad ee ugu hadlaynay sirdoonka. Xalqadeenni xigta waxaan ku soo qaadan doonaa sida ay xogaha u soo ururiyaan hay'adaha sirdoonka iyo hay'adihii sirdooneed ee ugu adkeyd taariikhda. Intaan barnaamijka kale ku kulmi doono, nabadgelyo. Halkani waa Jeega Media.